Aanad annaga waxaad garaboodna siinaysaa aanay jirin, iska tag.
Waay.
Uu diinteydana uu caayay iyo malaa'igtayda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Aduu ninkii sidii buu nagaga baxay, ma garad.
Intee leeg baad markaa wada joogteen markii dib layskugu soo celiyey?
3 sano wada joognay meelahaas.
3 sano ka dambeysa waa maalintii dilitaankan ka wadaa hadda dilitaanka.
Haa, dilitaankii Rabadaankii ka hor bay ahayd, dilitaanka Rabadaankii.
Waaye.
Dhibcaan bay ahayd.
Haye.
Marka adigu kaasi saasuu ku baxay. Marka dee gurigan ku jirnaa waa guri dad bini aadana leeyihiin, oo dee bini aadanka waxay u dhisteen waxa weye dee dantooda u dhisteen. Qofku wuxuu kuleeyahay dee iga soo bax haddaanad wax kiraa isiinin.
Haddanaad kirada siinay, sax.
Haa, anigii ma shaqaysan karo, caruur yar baa dee guriga ii joogta, lix caruur oo isku wada midoo 10 jirku u weyn yahay. Aabahood baan garaacay marka.
Waaye.
Ilaa kolley labada qof hadday kala tagaan awlaad baa ka dhaxayse.
Ambisina kuma kala tegayaan qasab, haa. Haye.
Haa, markaa waan garaacay. Codadkii aan ka duubayna waan hayaa, wuxuu igula hadlayay oo dhan cadaymiyaan ka wada reebtay. Waan garaacay, waxaan ku idhi caruurtii yaryareyd dee waxba uma hayo. Markii hore haddaan nin dee la
Marka eeg say dadku u fahmaan, ninkii dhexe ee iminka ku dilaya waa Habar Jeclamaya isaguna?
Maymise waa Sacad Muuse kaa
Kii iminka ku dilaya waa Sacad Muuse, kii hore caruurta u dhashana waa Sacad Muuse, waa Habar Jeclo.
May, waa Habar Jeclo, haa, kan Kan dhexe weeye, ka caruurta waaweyn dhalay isaga maba haweysto.
Haa. Ka Sacad Muuse, ka Sacad Muuse waa ka dhexe, sax, ee iminka qisadiisa ii wado.
Haa, marka kan
Kanad codka ka duubaysa Habar Jeclayuu ka yahay.
Waxa weeye Solomadu waa Barre Cabdille, walaal.
Waaye, ku soco qalbi.
Haa, markaa inankaa waan qaraacay, waxaan ku iri war caruurtii way gaajoonaysaa, waxba uma hayo, dee maxaan ku raday, wax u soo dir.
Waaye.
Halkuu igala bilaabay idinkuba waa dhagaysan doontaan, cay iyo habaar iyo handadaad iyo maagitaan iyo dee yacniga. Markaan waayahay aan ku iri haddaan waxba isiinaynin, carruurta waxba igu siinaynin, xaqaygii isii, waan ugu shaqaysanayaa ee anaan ku soo garaacanayno baddaada soo gelin.
Waaye.
Iguma lihid buu igu yidhi, kaale xoog iga qad.
Haa.
Waana la ogaayo inaan meherkayga ku leeyahay, waa la ogaa, waraaqahayga waaba yaala dee.
Waa rune.
Marka walaalo, caydii iyo wixii uu caayay iyo siduu ii bahdilay baan halkan usoo fuulay kiiskiisa. Yacniga sawiradii ninkii maalintii uu igu dilay uu ii soo qaatay, wuxuu igu yiri kan maxaad xaq uga qaadan weyday, ama maxaan ku dhahday isaga u dabageli weyday. Wuu i caayay walaalo, wuu igu hanjabo xitaa tolkay markay igu lahaayeen carruurta daadi oo qub fidiyoyadii laga duubay buu ii soo diray. Suu igu yiri naa cidna ma tihida, Oromo ee Oromadu dhashay nala dhaaf, carruurtana qub oo wadada geey, xaaraan baa mankaaga dhalay.
Haye, subxaan Allah.
Saasaa walaalo i keentay TikTok aniga.
Way, haddaan raba su-aalaan rabaa kuu qabaa. Kow, markaad adigu sada ii sheegtay gabadha Dhulbahantaa baa tahay, hooyo waa ogaadeen, ma xaggaad ku dhalatay horta?
Anigu Laascaanood baan ku dhashay walaal.
Okay, Laascaanood baad ku dhalatay. Haddana hadda mar dhow waxaad igu leedahay hooyo Burcay joogtaa, bal arrintaa ifahansiiye.
Hooyo Burcay joogtaana, Hargeysaan joogaa walaal.
Okay, hooyo markaa ma reer Burco asale bay ahayd oo kow deganayd?
Maye, hooyaday Laascaanood bay degaan jirtay markay aabahay wada joogay, laakiin hooyada hadda oday Habar Yoonis waa qabo.
Ha, okay, sidaa ay dee hooyo odaya Baryoonisa baa qaba, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waayahay, kow marka adigu Laascaanood baad ku dhalatay, xaggaad ku soo kortay, ku barbaartay?
Hooyaday un baan la koray, hooyo ay hayso.
Hooyad la kortay. Ninka miyaa ku siiyey kow ee aroosteen? Mise jir baad haynaa markaad
Saddexda nin baabahay un baa i siiyey walaal.
Saddexda baabaa ku siiyey. Ninka kugu horreeyey aroosteen, xaggaad ku aroosteen?
Ceergaabo.
Kaabar Jeclo?
Haa.
Haye, imisaad u dhashay kaas?
Laba wiil baan u hayaa.
Markaad laba wiil u dhashay baad kala tagteen idinkoo isqabaa?
Midna uu uurka iigu jiro, midna uu dee gurguuranaya, kala tag.
Ayaad kala tagteen adoo labadii haysto, guriga hooyadaa baad ku noqotay.
Haa.
Waayahay, imise sano jireen caruurtaad markaad ka labaad gursanaysay?
Wax yar wax yar baaba walaal u dhexeeyey. Aniga inankayga waa 12, sanadka 12aad buu ku jiraa inankayga roon.
Meherkaagu imise ahaa ka koowaad, ka ugu horeeya?
Kaa wax yar baan ahay dee, aabahay baa ii qabtay oo dee 40 buu ahaa, 40 adhiya saas, 40 adhiya bay ahayd, haa.
Ma lagaga qaaday 40-kaa gaariga ahaa?
May.
Uu haystaa ilaa hadda?
Haa.
Ka labaadna imisaad ku mehersatay?
Ka labaadna 4000 baan ku mehersan.
Oo dollar?
Haa.
Ma laga qaaday?
Mayo, ka labaad waaba kan igule xaqa maxaan ku raday, kaale xooga kaga qaad.
Saddexda nin sawiradoodi ma haysaa?
Haa.
Saddexda nin sawiradoodii iyo codadkoodii iyo dilitaankoodii iyo dhibaatadoodii iyo bilaabiilkooda, hataa carruurtii dhan adaa haya mise qaar bay iyagu haystaan?
Hadda shan baan hayaa, mid un baa guriga hooyada ku maqan.
Maasha Allah, intii adaa korsada. Yaa biila hadda, ninka biisha carruurtooda saddexdaa nin ii sheeg.
Hadda cidima biisho, Ilaahay subxaana watacaala biila. Xaafadaha jaarka ayaa wax u soo kariyo, Ilaahay igu ogyahay. $60 buu, $100 bay maxkamaddu ka qortay soomaha ka dhexee.
Haa.
Boqolkii 60 buu kasii laalaadaa. 60-kaa doolar buu igu handadayaa, igu caaya. 60-ka doolarna gurigaa aan ku jiro ee bini aadan ayaan ku kordhiyaa kirada oon ku daraa.
Shanta hadda xaggaad ku haystaa, Hargeysa mise Burco?
Hargeysaan joogaa imika.
Okay, yaa hadda kugu biiliya?
Kanaad codadka ka haysa weeye ka 60-ka bixiyaa miya?
Haa, waa kaa weeye. Haa wala, ciyaalka hadda cidina dee waxba iguma siiso walaal, anigunba iska dhex jooga halkaas oo guriga kiradiisa laygu leeyahay, oo caruurtu waxbay dhigtaan, madrasad bay dhigtaan, iskool bay dhigtaan, intaba saddex saddex bilood baa laygu leeyahay, Ilaahay igu ogyahay.
Ama waayo eda.
Haddii 100-ka doolar ku xukuntay, dib ma ugu noqoto? Ma ku tiri ninkii 60 buu bixiya, 40 buu goostay, kasoo qaada?
Maya walaal, kumaba noqono, dee Burcay ahayd.
$60 buu isagu kaas 60-ka dollar bixiya waa ka saddexda carruur dhalay ma mise ka midka dhalay?
Waa ka saddex.
Xasilo madow ee codadka ka haysa weeye.
Waa kaan codadka ka haya, saddexda caruur dhalay weeye.
Uma bixiya hadda 60-kii?
Haa.
Waay, labada kale, labada kale.
Maya.
Okay, labada nin ee sawiradooda iyo teleefanadooda walaal nasiib.
Hay, marka xagan kusoo diraa inan?
Nabadoonada igu soo dir. Inantaa nabadoonada luuqa u gal.
Aniga ii soo dir walaal, ma hadda diraya.
Sawiradooda, lambaradooda, informationkooda, iyaga iyo awowgood iyo iyadood ii soo daadi.
Haa, waxa dhan aad iyo aad.
Lambarkayga haye, daban luuqan kuusoo gala adiga.
Haa, waan ku follow garaynayaa qalbi.
Haye.
Aniga ku follow garaya.
Hay.
Lambarkaagii, lambarkii aabbo.
Wadankii hadduu joogo manaalay, adaaba toos ula hadlaaya. So wadankii ma joogto? Yes, ma waa qasab weeye.
Yaalinta iyo hablaha ka dhalaan caruurada.
Caruuraha haa, wallaahi qasab weeye inay biliyaan weeye, waa qasab weeye. Hadal la'aan weyne, shuruud la'aan weyn lagu biliyaa. Haddii iminka mid waliba siin lahaa $100, saddexdeeda $100 baa ka badnaan lahaa.
Soo korsan lahaa. Maanta tiim wardaya maxaad ka wadaan? Shaashadan 150-ka taagan ma marka commentiga ladinka xun badan horta garaacda walaal, midin dad waaweyn iyagu islaamay ahayn. Waa shaashada noo garaaca bal waaye, shaashada dabka inoo saara bal markaa yar tan buuxiya oo taabta oo qolka inoo kiciya. Annagoo nagan hadlayno shaqaynayna, idinkuna intaasaad nagu caawisaan lamashan intiinaa naga jarina dabka saara oo bibilka.
Hooyo samirtay waad hooyo samirtay waad maqlaysaa. Waxaad soo dirtaa ninka labada inan aad u leedahay lambaradiisa iyo maxay kale manaale, maxaad kala u baahnayd?
Sawiradoodaan u baahanahay.
Iyo sawirada horta WhatsApp.
Taleefanadooda.
Horta WhatsAppkaaga number one ii soo dir. U sheeg bal manaale dadkaad u baahan tahay, adigu u sheeg hasi.
Inaad labada nin horta kan 60-ku haynoo dambaysa waan u tegaynaa. Labada nin sawiradoodii, codadkoodii, dilitaankii ku dilayeen, lambaradooda, adiga aabbaha un baan u baahanahay. Intaasoo dhan iisoo dir, waxaa ka reebin kelmad ay ku yidhahdaan, ka reebin calaabadka sababto adi.
Kan 60-kana 40-ka kale aynu kasoo buuxinaynaa aad iyo aad.
Horta may maqlay aniga walaa?
Ah. Waan ku maqlayaa hooyo Samarsaya. Single mother banahay, hooyo samirtay baan. Horta heestaas baan maqli jirta maaha? Ya, way jirtay, wallaahi way jirtay, gabadh baa qaadi jirtay.
Shuuda gabadha yarta waxbaa helay dhibaatada.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi walaal waxbaa helay. Qofku hadduu hal qof kaa xumaado laba ku wanaagsanaadaan dhim, laakiin markuu kow, laba, saddex qof kugu xumaadaan, wallaahi mucjiso.
Waa imtixaan.
Manaale.
Eh,
WhatsApp aan codadka iyo sawirada waxba idiinku soo diro ii soo dira.
Haa dee nabadoonada WhatsAppkaaga u dir, iyadaa kugu soo galaysaa.
Hay.
Shaashadda inoo garaaca.
Ku diray walaalo.
Halkan ana babay isla dhacaya, babay babaygii wadankii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dabka inoo saara de, shaashadda maba socotay san idinku firaa documentiga shaashadda.
Suldaan laakiin ma iyadu ma dhulbahantaa?
Baanta hooyadna waa ogaadeen.
Hooyadeedna waa ogaadeen oo Habar Yunis baa qabta. Oo Burcay degan tahay. Iyaduna Hargeysay joogtaa.
Saddexda nin laba waa war jecel.
Burcadeeda iska deganaato soo kama sii fiicnayd maadaama hooyadeed agteeda.
Ha, laakiin hadda ninku hadda unbay baha kala tageen, marmar weydiin doonaa, waa muddo dhow malaha ninka.
Inantan waan arkay, haa, wax badan iyadoo hadlayso oo Dhulbahanta xitaa.
Laakiin inantu yadaa qaldanayd walaal, ma run bayn isku sheegnaa naago?
Iyadoo dhahaysa Dhulbahanta.
Markuu hal nin ku xumeeyo ee uu ilma kaa dhasho, inta kale inaad ka taxadirtay ahayd. Maala yacni kasta kuraan ku guursanad yeesha ma ahayn naago walaal, idinkaa dhiman dee hoogayo ba'ay. Anigoo cimrigaasoo hal nin intaa u dhalay, wallahi inaanan nin ku dhacaynin, kuma dhacayninba, because waxaan ogahay maxaan kala kul maxaa ii geynaya anigoo cimriganoo carruurta haysta nin kale. Taasaan kasi fikiraa. Idinkuna mid baa laba idinku xumaynaya ood ka tag, mid kalead iska yeelaysaan, maba ka fiirsanaysaanba walaal ina wax walba idinku dhacaan idinkaa iskugu wacan walaal.
Ku korso walaalku, igu korso.
Waa been.
Walaal igu korso, walaal igu korso la dhahaa ilmaha saasaa dhahaa.
Horta Oslo dhegeyso, ma maqashayna naaga inay dumarkan yidhahdaan waxaan islahay
Waraa JJ, kaale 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 ogaas.
Ka jira,
Maxaa tirada dhegeyso, waxaas ma jiraan. Carruurta kaale igu korsaa dhahdaan dumarku, saas dhahan, kaale carruurta ma taqaan.
Bilaahi Tallaahi heedhe, korsika ma aha naagaan qooq bahayo, waa beentood. Maxaa yaa mada garanaysaa nin fiican?
War JJ uga soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa Suldaan. Salaan sare Manaalna waa salaamayaa iyo intiina kale dhammaantiin. Maasha Allah, maxaa tiri? Qooq baa?
Halkan ka qaado, dhegeyso, halkan ka qaado.
Qooq bahayo waa beentood, markaasay ka odhanayaan carruur baan ku korsanay.
JJ. Carruurta ku korsanayay imse jeer baan maqashay JJ?
Wallaahi horta niyow, gabdhaha maalin dhoweyd baan ka hadlayayo, waxaad maqlaysaa moogtahay nin baa gabadhii guursay, markaas waxay ku leedahay meeshii odhan lahayd dee jacayl iyo nin baan jeclaaday iyo nin baanu iska helnay iyo ilmahan ku Korsanayay waaba toos bay nagu tuubaraaceenba, waa mayg bay noo qaateen ilmahan ku korsanayay.
waa khiyaamo caadiya. Qofka haddana daacad Ilaahay u guursanayn oo jacayl u guursanayn lama guursan dee.
Maya, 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 maba jirtaba, maba dhici kartaba.
Laakiin waa beentood Naagahan iyo anigu waxaan u fahmay inay afgobaadsi tahay, qooq baa u geeya, markaasay ku odhanaysaa waa nin carruur baan ku korsanay, naa beentaa sheega.
Ha, arrintaas waxba kama jiraan, laakiin ma jacaylka ka xishoodaan baa laga yaabaa. Gabdhaha Soomaalida way xishood badan yihiin moogtahay. Ninkaa waanu jeclaynoo jacayl baan isku guursanay bay ka yara xishoodaan.
Dhici karta waan jeclaaday inay diidaysaa haa.
Haa, intaas ka xishoonayaan.
Waxaa arkaya anoo hal marba dhaqaaqayba markay shan mid shan iyo Saleebaan oo Habargeeda oo 15 nin soo guursata oo midba teeda kale iyadoo wax ku fiicneed ninkii isxanaajiyeyba ilmaha waa siinaysa moogta.
Kala fariid ahayd ba haddaba.
15.
15.
Oo kaalay ma hayaay.
Haddaan u yeeri karaa, haddaan mobilka ka wici karaa, haddaan keeni karaa.
Waa well experience ye. Waa qofta buug inay qorto.
Well Anaa seef garaystay, anaa nambarkeeda seef
Waraa qofta hadday buug qorto.
Wallahi taasi fariid bay ahayd, hore usii qaada ilmahaaga hadday tir leedahay.
garaystay. Oo weliba nin Carab Saalaxa hadda Ilaahay naxariis u dhintay bay tiraahday baa gabar u dhalay, eedooyinkeedii waxeeday baa kaxeeyey Kanada geeyeen moogta. 19 jir meelahaas, 18 jir miyaa haddeertaan, 18 jir baa malaynaya. Marka gabadheedii bay halkan ka raadisay, waxa la leeyahay lama hadashii, way dhimatay baa mindha hooyadii lagu yiri. Markii dambe gabadhii waa soo helnay. Gabadhii haddeertaan iyadoo waxay ugu wardambeysay ka carartay reerkii ay la joogtay, iyadii hooyadeedna wada hadla. Marka gabadhaasay raadinaysa, caruurihii kale ma raadinay, laakiin gabadha ka
Meeqa ilmood baa ka maqan marka? Meeqa ilmood baa ka maqan?
Wax badan.
Ilaahay gaangeysrad weeye horta.
Waree naagtaasaa ka raysan raggaba.
Manaaley, raggan intay gabdhaha ilmaha ku raraan ooga tegaya maaragta, oo ilmaha hadhow gabadhoodiiyo weyn u imaanaya ama wiilkoodiiyo ilmo weyn oo hooyada soo korisay, waxa fiicanba Ninku markuu iswaalo oo ilmaha korsan waayo in ilmaha la yaa qaadaba adugu laba tag, wallaahi ragga dhan ba edaba yeelan lahaayeen ninkan.
Ha soo bartay ilmihiisa. Ha wallah.
Haa.
Anu JJ hadda barnaamijka kusoo kordhiya jirta, moogtahay, gabar hadday timaado la qabo, ilma xanuunsan baa saana xaaladaasaa nuga, markaas laakiin ku qabay ha kusoo raaca baastiradii.
Ha soo kaxay baan ku nidhaa wallah.
Suu isagoo madaxa ka xanuunaya maaragta, oo madaxa xoqoqay 15 jeer ka xun maaragtay, buu imaanaya, markaasaa leeyahay hadal, kaamirada gabadha ka leexay, adu hadal, suu hal.
Tii u dambaysay, inantii u dambaysay Burcaan ku nidhi keenan isaga wacnay, ma imanin, uu diiday.
U diiday, haa.
Baga dee, baga.
Ilmihiisii Xaaskiisii baa meel tuugsanaya, asagiina suuquu ku maqan yahay.
Qorshe fiican. Ni laakiin jareertuna jareerta horta waxay ku fiican yihiin beerka u kariyaan. Jareerta horta lama aamini karo. Jareertu ninkii gurigu jiifaa beer ba u karinaysaa, markaas ku leedahay waa u dhintay, waa arrinteedu buu hoos kaliya duro.
Xaafadda ma naxaan gaageysirin weeye. Kuwo kalena waa arkay, iyagana waxay sameeyaan khaladka ugu weyn oo silow. For example, horta ilmaha waa wax fiican, ma ogtahay, Ilaahana Ilaahay baa bixiya, waa maasha Allah, laakiin laba ilmood buu dhalayaa, xaalad waa ku xun tahay, ilmihii quraac ma haystaan, qada ma haystaan, mid kale habeenkiisu qaawinayaan inay dhalaan oo kale oo asna baahidii ugu sii daraan meesha Breath control kiniiniga breath controlka in loo geeyo weeye, kiniiniga breath controlka in loo geeyo weeye.
Ma ogtahay cuqubadaas? Wallaahi cuqubada carruurta rag iyo dumar laga Mana eegna imika mid baa jirtaa, naagahan Soomaalidu iyo nimanka Soomaalidu, horta xalaasha iyo guurku waa wax wanaagsan. Qofka intuu xaaraan gari lahaa inuu xalaashtaa waa wax wanaagsan, laakiin xitaa waa caqli ku daro, xitaa tashada wal 3da sano ugu horey wala ismuda haba gudhalina dee, hadhowna dad laba qof isku fiicno noqotaan bal dhala markaa. Laakiin ilmaha lasoo lugoynayo ee maskiinka ah ee mas-uuliyadiisii la rabo ee tarbiyadiisii la rabay, aakhira waa lagu weydiinaya. Qof kastaaba wallaahi ilmuhu dhalay, rag iyo dumar, aakhira war baa yaalla. Caruuraha inta laiska dhalay laiskaga
Wallahi war baa yaalla. Haa, may saddexdii hore ama afartii horeba ayadoo xaaladoodu khatar tahay, haddaa kuwa kale ka daba keenta ka hor, mid baaba mid kale guursanaya hadduu rabo mid kaleba is guursanayaa. Way yara way wareereen.
Oo ka waran kuwa faqirka faqiiriinta ugu daranba, 15 caruura, 20 20 caruura, buush yara 20 20 caruura hortaagan.
Kuwa faqiirka waxaama isiriba waaba kuwa ugu qooq badanba.
Faqiirka waxay ugu badan malaha gabay ku baxdaa baash faqiirnimada, baash macaanta liid.
Saas baa umalaynayaa niya, saas baa umalaynayaa baash markaas baa malaha macaan.
Caqli xuma, caqli xumaa ku jirtaa, waa qooq bilaa caqli.
Umu Salma dee gabadhii meeda dee gabadhii waa soo daahday.
Waad soo daahday hooyo samirtay, soo dhaqso qalbiga.
Wareedhe jeje warisi, maxaa haysaa Suldaan?
Alxamdulilah, ina Oslo waa la iswaayay moogta.
Long time. Suldaan.
Anigana TikTok waa iska yara yareeyay moogta.
TikTok hadda Maraykan baa la wareegtay, mar dhow qaadan rabtee.
Maya nihu heshiis mar walba heshiis unbaa dhacay iyo waxbay iska dhahaan, laakiin waa TikToka niyo ninka iskale waa bahal greedy, ma garat. Marka wuxuu diidan yahay inuu wadamada qaarkood uu ka gado, moogtahay, branches. Hadda America oo kale in ay waxay rabaan, moogtahay, qaybtooda ayagu kontroolaan.
Inoogu shaargareeya maanta meebahooda saaka aawe.
Weer mid yaray saaki waxay ka taagtay shalay, waxay ka taagtay dhulka ka taagtay.
Ya.
Chicago Boy, mid yaro Chicago Boy dhulka ka
Waa kakaasi.
Alla Ozil baa isku diray inaa.
Iyo isku diray, waryaa isku dirtay.
Wallahi jamal buu daadiyey, banooni saran buu usoo baasay, moogtahay.
Asalaamu calaykum.
Markaasi ayadana goosha inaa si fiican bay goosha oola heshay.
Hee, waa kee? Hee walaalo.
Abbaay seeta.
Ma fiican abaayo ayaan.
Maasha Allah abbaay, waa laban ayaan gabar ee saaxiib yihiin ba ag fadhida waaye. Abbaay, arrinta gabadha hadda ka hadlaysa anigana way haysataa.
Abaay, waan anaa kaa dhuraya kuu joogay mid sugay horta arrinta horaan kaa tuure.
Haye.
Haye.
Way soo dirin manaare.
Ii fadhi, ii fadhi, dayrantii baa naga raagtay.
Adu gal, adu hore u gal, adu hilibka dabka kuu saaran.
Tan baan sii galaa.
Gal.
Alla wala kiiskii hore oo
Shalaq walaq isku wade.
Waan isku dhex wadaya sii daa qalbi.
Shaashadana garaaca, kunkiina qofna soo follow gareeya, hal mar follow gareeya.
Haye.
Shaashadana garaaca waxa gaarsiiya hal mar.
Ayaanay.
Follow dhaha ha.